Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad ku sugantihiin baa Rabbiga haydan xafido. Kusoo dhawaada muuqaalka kan. Muuqaalkan waxaan rabaa qiso dhacday in gudaheeda aan waano yar idinkaga soo diro. Qisadaas oo yacni xaqiiqatan u dhacday, anna aan rabo waano dad badan ay sahladeen ama arrin ay ummad badan oo dadkayga ka mid ay fududaysteen, inaan xasuusiyo khatarta ay leedahay iyo arrinta halista ah ee aynu sahlanayna ee mustaqbalka ay keeni doonto inaan idinku baraarujiyo. Ragga qaar ama wiilasha qaar, dhalinyarada ee zamanka kan, yacni luuqadooda sida guud ah, yacni walowisa carabka uga hadlinin, laakiin say u dhaqmayaan marka la fiiriyo, fariinta ay dirayaan waxaa weeye: walaalahay oo gabdhaha, xaaskayga, gabadhayda, tusaale oo kale aan dhali doono iyo wixii lamidka, waa khad cas oo lama taabtaan ah. Sharaf bay ku guursanayaan, sharaf baana loola dhaqmaya. Sidaas ay wiilashii dhalinyaradu aaminsan yihiin. Amaa gabdhaha kale ee dadka kale waa khadka laga adeegto, laysdabamariyo, fuxshi kasta iyo xumaan kastana lala sameeyo. Lisaanu xaalina waa sidaas, laakiin xaqiiqda ka dambeysaan rabaa inaan idiin sheego. Arrintan khatar weeye, arrin la sahlan kara ma ahan, arrin fududna ma ahan. Waa aan fududaysanay, cirib xumadeeda dadka way ka taba timin, waana la arkay. Subxaanaka ya rabbi. Gabdhahaada iyo walaalaha iyo dhammaan maxaarimtaada xifdi, waxaanad ku xifdisaa gabdhaha kale xifdinta iyo ilaalinta iyo xaqoo aad ilaalinaysid, aada siinaysid ku ilaali. Intaad kuwaada aaminsantah inaad ilaalsanaysid, kuwo kalena aada saa u daliiqaysid, ha malayn inay kuwooda ku ilaalsamayaan, ha malayn. Koobkaa dadka wax ugu shubta adna lagugu shubayaa. Aljazaau min jinsi alcamal baa la yihi. Abaalmarintu waa waxa aad gudatay, wixii aad gudatay, aada beeratay, eed goosanaysaa. Qisadan waxa weeye wiil dhalinyaro ah, nin caalima oo culimmada muslimiinta kamid ah la weydiiyey casrigan, yacni arrinta tan, oo wiilkiibaaba u yimidba, qisadu ay qabsatay. Caalimkaas hadda waa geeriyood. Wuxuu yidhi, wuxuu igu yimaaday maktabadayda ama xafiiskaygii, wuxuuna i weydiiyey: waxaan u safray buu yidhi anoo dhalinyaro ah mid ka mid a wadamada, waxaan halkaa u aaday waxbarasho oo aan ka helay, 4 sanaan halkaa joogay buu yidhi. Waxaan degay markaan halkaa tegay jaamacadda meel aan ka fogeyn guryo ku yaalay oo bimacnaa aan karaystay. Dariska waxaa ila ahaa nin iyo haweeney isqaba, yacni nin iyo xaaskiisa daris ila ahaa oo guriga iga soo horjeeda ahaa. Wuxuu yidhi, waxbarashadii iskaga jira, waxaan guda galay oo aan go-aansaday inaan ninka ilaaliyo waqtigu baxaya iyo waqtigu soo gelaya iyo waxyaalaha noocaas. Kadibna waxaa dhacay, waxa aan shabakadaydii kusoo riday haweeneydii, waxaana la xirtay buu yiri xiriir hoose 4-tii sane ee jaamacaddan dhiganayay ee dariska aan wanahay. Subxaanaka yaa rabbi. Ayaa aniga iyo haweeneydii ninkaa uu qabay xiriirka ay ninkeeda la yeelata ana la yeelanay. Subxaanaka yaa rabbi. Laanna maxaa yeelay dumar badan si loo bahdilayo loo lahaa hel banaan yaallaa tahay, ciyaal cagaweyn baa tahay, way isdhiibeenoo waxay isu haystaanba cid kasta inay iyagu u bannaan yihiin, cid kasta inay iyagu istaahilaan. Taasaa igu dhacday buu yiri. Waxbarashadeedii baan gutay, 4-tii sano waa dhammaystay, kadibna waa soo tegay buu yiri. Markaan waxbarashadii dhammaystay waxaan helay shaqo buu yiri. Markaasaan isiri alleelaha qoys waa aasaasan kartaa. Wiilkuna markuu guur usoo jeesto xaggee buu aadaa? Wuxuu raadiyaa gabadha tan ugu diin fiican, ugu dhowrsoon, weligeed jirkeeda uusan wiil saa u taaban, ugu diin quruxsan. Gabadha noocaasee guriga hooyadeed joogta ayuu raadsadaa. Laakiin wixii ka horeeya baddaasuu ku jiraa, miduu rabo qaraami iyo been u sheega. Wuxuu yihi, gabar diin leh ayaan go-aansadan raadsado, dhowrsoon, maasha Allah, ehelkeeda la yaqaano. Waan helay buu yidhi, waan guursaday. Meeshaan degay buu yidhi, daris waxaa ilaa ahaa shan dhalinyaro ah oo ayaguna iskaabula, reer iskaabula ayaa daris ila ahaa. Marka aniga meeshaan ku aroos aan tegay, shantii buu yidhi, ma aqaan beladu meesha iga timide, xaaskaygii ayay duufsadeen buu yidhi, oo shantuba ay xiriir hoose la sameeyaan ilaa iyo haddadan buu yidhi. Sheekho waan kula hadlay ee maxaan sameeyaa? Subxaanaka yaa rabbi. Ilaa iyo haddada tan aan warka kusoo gaarsiinayo, talada ku weydiisanayo, kuu soo cabanayo, ilaa iyo hadda xiriir bay la leeyihiin, waa soo ogaada. Maxaa sameeya? Maxaa samayn lahayd marka? Waxaad shaqaysataad goosanaysaay, waa mirahaadii. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa laga wariyey: cufuu tacuf nisaa'ukum. Rag haddaad tihiin dhowrsanaada, dumarkiinuna way dhowrsanaanayaani. War wallaahi baan ku dhaartay, Beledu meeshay ka imaanayso waa halka ninka iska daa miskiintan beenta loo sheegay iyo ninka suuqaanama ku akhriya ee iska raacayso ee meel kasta say iskugu arkaysa iyadoo lagu xayeysiinayo ismooday inay tahayba in loogu talagalay, yacni hilib ay dadku iska cunayaan oo iska isticmaalayaan. Taa iska daa, laakiin ninka way musiibadu, wiilka way. Cufuu tacuf nisaa'ukum, inay xaaskiinki xaasaskiina iyo gabdhihiina iyo dumarkiina iyo maxaarimtiina dhowrsanaad ma rabtaa idinku dhowrsanaad. Cufuu tacuf nisaa'ukum baa rasuulka Ilaahi laga wariyay sala Allahu calayhi wasalam. Waa musiibo, waa haweeney la qabo oo daris la ah. Imise dembiba meeshaas isa saaran? Dembiyadu waa kala wen yihiin. Walidaalika Cabdullaahi ibn Mascuud rasuulka Ilaahi xadiisku weydiiyey waxaa ka mid ah waxyaalihii weydiiyey dembiyada yaa u waaweyn. Markuu laba soo sheego dee Ilaahay shirki loo sameeyo, ilmahaada inaad dishid adoo quudintiisa ka cabsanaya. Saddex waxaa ahaa an tazniya bixaliilati jaarik, inaad ka zinaysatid. Dembiyada kuwa ugu waaweyn wey ninka dariska kula ah gabadhiisa, xaaskiisa, maxramkiisa inaad ka zinaysatid ayaa dembi ugu weyn. Subxaanaka yaa rabbi. Waa wax dhacaya, diintaaba sheegtay, xadiiskii baa ku sugan. Waa wax bulshadu samaynaya, waa waxa dadka u ekayaasha kuwa biniaadanka u eg ay samaynayaan wey, wax cidlo ka imaanaya ma ahan. Subxaanaka yaa rabbi. Mid kalena ogow, xitaa xaaskaadu hadday noqoto mid dhowrsoon, nin gabdhaha Ilaahayna soo rabay aad tahay, waswaas baa Alla kugu imtixaamaya. Waa ciqaab Ilaahay, laabudda ciqaabka inaad martid waayo. Se Ilaahay waswaas kugu xanibaya, kugu ciqaabaya. Gabadha aad guursatay sharaf kastay leedahay waa tuhmaysaa, waswaasa kugu dhacay. Okay, halkaa markii aadaysa aminina socotay, lianna waxaad ku soo jirtay been iyo khiyaano iyo balaayo dumar. Marka waxaad mooday dhammaantood inay sidaa yihiin. Ugu yaraan xataa waswaas iyo shaki iyo balaayadaas Ilaahay kugu imtixaamaya. Ogow, zaman waalan oo dhinac kasta ka dheeliyey oo rarkii ka dhici raba ayaynu joognaa. Xaqiiqatan marka laga warramayo qadiyadda noocaana, qadiyad la sahlan kara maaha. Haweeney la qabo iyo mid aan la qabin sinadoodu waa kala daran tahay, ninka la samaynayana waa kala daran yihiin dembiyadooda. Saas darteed cuquubadaasaa Ilaahay ku abaalmariyay wiilka kan, nin kastana ku abaalmarinaya, xitaa haddaysan xiriirkaasi xaaraamta ku dhicin ee sharaf leedahay. Ilaahay adigu wuxuu kugu imtixaamayaa waswaas iyo balaayo, isagoo Alla u aarayo gabdhihii aad beenta u sheegi jirtay sharaftoodiina dhaawacday. Wiilasha qaar maanta haddaad weydiiso tiraahdid, ka waran gabdhaha maanta jooga? Gabdhaha maanta jooga ha igu soo qaaday, gabdha ma jiraan, gabdha ma jiraan. Okay, saasoo maada dhihin. Haa, walaasha ama gabadhaada mustaqbalka markii lasoo doono, wiilka soo doona waxaa ku tiraahdaa, waryaahoy maqal maqal, gabdha maanta sharaf lama joogaan, iska ilaali. Kuwa kaluu tuhmayaa, kuwiisana wuxuu ka celinayaa tuhmada. Soo iyaduna gabarh ma. Subxaanaka yaa rab. Dhadhanaansiga aanu isticmaalno wey ee macaasidu ay nagula macaanaato caadi u aragnay. U fiirso fariintan, haweeney kastoo la qabayo, nin kasta nooc kastuu yahayba, akhriya, dhammaystirta. Waa idinka rajaynayaa, siina faafiya si aad ugu digtaan xumaan falayaal badan oo xumaantu caadi la noqotay zamanka kan. Ilaahayna waxaan leenahay, Rabbiyow, raxmadaada iyo naxariistaada ayaan ku joognaa. Ninka ka sinaysta haweeney la qabo xarig ku xidhan yahay, asaga iyo ayada waxaa dushooda ah ummadan cadaabkeeda niskiis. Ummatu Maxamed gaalkeeda iyo muslimkeeda isku dar, cadaab la cadaabi lahaa niskiis baa lagu cadaabaya qabriga iyo jahanamo. Qiyaamana markii la keeno, kan xumaanta yacni sameeyey, haweeneydan qaba la sameeyey, xasanaadkiisii oo dhanba waa la qaadanayaa hadduu leeyahay, waxaana la siinayaa ninkii uu khiyaamay ee sharaftiisii gogoshiisa uu wasakheeyey. Waa hadduu kii hore ogeyn, laakiin hadduu isagu ogaa ka war, hadda waa duyuuthkaas. Albaabka jannadana waxaa lagu qorayaa janno yahay duyuuth ku soo geli mayo nin kasta oo maxramkiisa iyo dadkiisa xaaraamta oga ah raalli. Qofka qacantiisa saara haweeney aan xalaal u ahayn shahwiya macaansi daraaddeed, maalinta qiyaamaha Ilaahay qacantiisa halkaas ayuu ku dhejinayaa, Ilaahayna sidaas ayuu ku fadeexaynayaa. Qofka dhunkaday meel aan loo banaynna, Ilaahay carabka ayuu qiyaamo maqas ooga jarayaa. Bowdadii iyo jirkii sinaysta ayaa ku makhraati kacaya. Allana maalintaasi aragti caro iyo naclad buu kusoo fiirinaya, markaasuu cabaadaya ruuxaas, wuxuu leeyahay, Rabbiyow ma samay. Carabkiisaa ku maraati kacaya, waryaa waa taa waxay ugu shumisay.
Lugtiisaa sidoo kale ku maqraati kacaysa, qacantiisa kole sootaad igu taabatay, xubinkiisa taraka leeya anna waa sameeyey. Malaa'igtii loo diray waa ka maqraati kacayaan, dhulkii uu ku sameeyey waa ka maqraati kacayaan. Subxaanaka yaa rabbi. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay malaa'igtaydiiya kan intaa qabtaan qabataan cadaabkayga dhadhansiiya, mid aanan qofna weligii cadaabinna cadaaba, waayo waa mid xishoodkiisu aniga iga xishoon lahaa uu yaraaday. Fariinta tan dadka gaarsiiya, sababta waxa weeye dhalinyaro badan diinta iyo wacdiga waxay u haystaanba shay iska caadiya, dunuubtuna ay ka mid tahayba qaab nololeedka ay u nool yihiin. Rabbigeen dhulkan dushiisa ha nagu asturo, gudihiisana ha nagu asturo, maalinta rabbi naloo soo bandhigayana rabbi ha nagu asturo, hanoo dambi dhaafo. Waa qiso la yaab leh, waa qisooyinka na tusaya cibro qaadasho iyo darsi. Waa dhegtii wax maalqalaysa, waa qalbigii xaadira iyo laabtii qabowsamaysa, xumaantana ka fogaanaysa. Ku cibro qaata, dadka kalena gaarsiiyeysa ugu cibro qaataan. Xaqiiqatan waxaa dhowrsanaantu ka bilaabmaysa waa naftaada. Adigu haddaadan dhowrsanayn way kaa go-antahay. Baaraka allahu fiikum.